Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta arrin muhiim ah. Waa barnaamijkii siyaasadda wareegta keedii lixaad. Haddaad soo fiirsataan oo YouTube-keyga ka fiirsataan SH Ismaaciil Rorow, kan shanaad iyo kan afaraad, amba aad YouTube-ka ku qortaan siyaasadda wareegta, kan shanaad 24 daqiiqo waaye, daqiiqadda 15aad ilaa ay ka dhammaanayso 24-ka gaarayso, iyo kan afaraad wax badan oo hadda aanan ka hadlin ayaan uga soo hadlay oo aad faham ka qaadanaysaa waxa aan maaganahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa arrin aan isleeyahay xal ayay u tahay barnaamijka midnimada. Hadalkaana wuxuu ku wajahan yahay dadka raadiya midnimada, kuma wajahna dadka raadiya ictiraafka Somaliland, kuma wajahna. Haddaad tahay dadka midnimada raadinaya oo Somaliland inay ictiraaf raadsato diidaya, arrimahan ka jawaab. Haddii shantan arrin oon soo jeedinaya diidanna, iska dhaaf dadkaas, afaarahooda kor uga bax. Midnimana ma rabtid, kala go'na ma rabtid, wadajir ma rabtid, in la kala danaystana ma rabtid, soo ma afaarahan kor uga bax. Siyaasiguna kursigiisa ayuu raadsanayaa, meeshuu ka helow ka raadsanayaa. Barnaamijka la dhahayo koofiye dhuub iyo koofiye gaab, koofiye gaabay aadeen amba koofiye yar, idinkuna waxaa aadeen koofiye dhuub. Ha loo kala dhuunto, marka dambena idinka ayaa la iska kiin horkeenaa oo qolo walbaba ay ciidan u tahay. Sidii shalaba Ingiriiska iyo Talyaaniga idinkoo ciidan u ah aad isku dili jirteen oo meeshii la idiin rabana la idiin wadanayey. Shantan arrin ayay midnimadu ku imaanaysaa sida aan isleeyahay. Haddaa aqbashaan waay, waa dadka midnimada raadinaya. Kow, laanna waa ognahay Somaliland, waa ognahay, soo ma meeshay mowqifkooda waa ognahay, qorshahooda siyaasadeed waa ognahay, meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan waa ognahay. Waxba yaan leesdabaalinin, waa ognahay, we know it. Muuse Biixi oo la islahaay Somaliland kama dambaynayso, wuxuu noqday halyeeyow noqday. Doorashow qabtay oo aqalka deegaanka iyo baarlamaanka waa laga guulaystay, wuu hambaliyey. Madaxweynenimadii uu qabtay waa laga guulaystay, waa hambaliyeeyey. Waddanka kama bixin, beertiisa iyo gurigiisu iska aaday, qurba joog ma noqonin, soo ma maalintaas markii airport-ka lagu xabadeeyey wax la yidhi waa wax buuqa ma keenin. Waa ninka la isdhahaya kama dambaynayso, askari waaye, askari waaye, askari. Soo dadkaani waa dad aan naqaano oo aan u jeedno meeshay ka bilowdeen, meesha ay ku dhammaadeen. Laakiin midnimada haddaa raadinaysid, shantan arrin ila dhegeyso. Kow, waa in arrimahan shanta ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fadhiistaan, ka doodaan, ansixiyaan, u gudbiyaan baarlamaanka aqalka hoose, ka doodaan, ansixiyaan, loo gudbiyo aqalka sare, ka doodaan, ansixiyaan, lagu soo celiyo madaxweynaha, kala tashto cid kastay qusayso oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada, oo madaxweynuhuna ugu dambeyn uu saxiixo, si midnimada loo helo oo dhinac loogu jeesto. Maxay tahay shantan arrin? Waxay ku soo biyo shubanaysaa hal arrin: Somaliland amba waqooyiga amba beesha Sheekh Isxaaq dadka ugu horeyso ay hogaaminayso waxay aqbaleen bilaa shuruud in midnimada ay ku timaado. Tanaasul ay ka tanaasuleen wixii lagu gorgortamayey ayay ku raadiyeen midnimada. Kadib markii 65 sano arrimaha shantoo idiin sheegayo aad ku fadhideen.
Oo aad haysateen 65 sano kadib, tanaasulkii ay 65 sano ka hor ay muujiyeen muujiya. Xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga amba Somaliland fursad ay ku gorgortamaan oy dadkooda ay kula gorgortamaan, ay kula googoostaan ayagoo midnimada raadinaya siiya. Waa shan arrin. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa aqbashaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddada 10-ka sano soo socda, laba teeram oo min 5 sano ah, in uu haayo nin Isaaq ah, iyadoo laga soo dooranayo shantii goboloo waqooyiga amba Somaliland, amba sida hadda aad tidhaahdiin Waqooyi Bari iyo Somaliland. Shanta gobol: Waqooyi Galbeed, Togdheer, Awdal, Sool iyo Sanaag. Shacabka deganaa codaynaya, laakiin waxaa keliya murashax noqon kara nin Isaaqa. Teeramka koowaad iyo teeramka labaad waa 10 sano oo kalsooni dhisid ah. Number 2, 10-kaas sano caasimadda waxay noqonaysaa Hargeysa, caasimad ku meel gaar ah. 10 sano kadibna waa laga tashanaa in Muqdisho lagu celiyo, inay Hargeysa sii ahaato iyo in meel kale caasimadda laga dhigo. Leanna maantada aan taaganahay caasimadda Soomaaliya meesha ay tahay ma cadda. Sharciyan maqaamka magaalada Muqdisho baarlamaankay hoos taallaa, baarlamaanka go'aan ka gaaraya, saasay ku laalan tahay. Waa inaan fahanaa intaas. Muqdisho maqaamkeeda weli go'aan lagama gaarin. Iyadoo saas ay tahay marka waaba iska kumeelgaare, kumeelgaarka Hargeysa aan ku wareejino. Leanna markii sistamka iyo nidaamka federaalka la aaday, caasimaddiisu ma qeexna. Maqaamka Muqdisho maxay noqonaysaa? Maqaam caasimadeed may noqonaysaa? Ma mid gobolay noqonaysaa? Ma mid deegaanay noqonaysaa? Ma mid maamul goboleeday noqonaysaa? Ma qeexna ilaa haddadan aan joogno. Shanta arrin aan sheegaa marka, shanta arrin ayaan sheegayaa. Kow, waa in la aqbalaa madaxweynahaas aa idiin sheegay oo isaa ka imaanaya, qaabkaas loo dooranayo. Laba, caasimaddu waa inay ahaataa Hargeysa 10 sano kadibna laga heshiiyaa. Saddex, waa in waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsadaa. Afar, wax qaybsigaas waa inuu 40% waqooyi yeeshaa, 60%na koonfur yeelataa. Soomaalidii shantaas, Talyaaniga iyo Soomaalida Britishka ay kala gumaysteen, amba shanta gobolo waqooyiga iyo inta kale, waa afar soo ma. Tan shanaadna waxay tahay kuraasta muhiimka ah waa in la kala qaataa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waqooyi iyo koonfura kala qaadanayo. Taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska waqooyi iyo koonfura kala qaadanayo. Lixda wasiiro ugu sarraysa ugu muhiimsan saddex iyo saddexa loo kala qaadana. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waa la kala qaadana. Laakiin golaha wasiirada 40% ay qaadanayaan waqooyigu, golaha baarlamaanka 40% ay qaadanayaan. Agaasimayaasha iyo taliyayaasha qeybaha iyo waxaas 40% ay qaadanayaan. Waqooyigu mar walba waqooyi u ahaana, system waqooyi ayuu yeelanaa, kana system koonfur ayuu yeelanaa, oo hal dowladoo federaal ay ka dhexayso. Ayaguna waxay ka tanaasulayaan ictiraafkay ka tanaasulayaan. Heshiiskaasna waxaa qaadaya, goobjoog u ahaanaya awoodo caalami ah. Awoodihii ictiraafka laga raadinayey ayaa goobjoog u noqonaya oo wax ka saxiixaya, si meesha ay uga baxdo koofiye dhuubaa idin wadata iyo koofiye gaabaa idin wadata iyo awoodo shisheeyaa loo kala adeegaa, dhinac askaraa la wada noqonaa, waa la wada halaagsama. Si aysan taasi u dhicin, shantaas qodob waa in dib loo fiiriyaa, kadibna loo dhiibaa markuu madaxweynuhu saxiixa kadib. Maxay tahay markaas? Waa heshiis, waa dhiil, waa ofargarayn, waa soo bandhigid. Midnimada waxaan ayaa ku raadinaynaa. Ilaa iyo hadda dadka midnimada raadinaya waxa ay ku raadinayaan ma sheegin. Waa badeeco aad rabtid oo aad leedahay waa u baahanahay, waa rabaa, waa jeclahay, waa fiican tahay. Maxaa ku iibsane? Markaan qaata kadib Markaan qaatay kadib aan sheegaa waxaan ku iibsanayo. Ma socon karto. Dadkaani shalay ayagoo Burco iyo Hargeysa iyo Berbero gacantooda ka baxsan tahay oo la duqaynaayo oo la dhibaataynaayo ayay aqbaleen inay jabhad noqdaan. Marka Laascaanoda wax ka samaynay, Borama wax ka samaynaynaa, xataa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa haddaa qabsataan, waxay diyaar u yihiin inay jabhad soo aas-aasaan. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, asoo wasiir ah dowladdii kacaanka ayuu ka tegey, jabhadow noqday. Muuse Biixi asoo saraakiisha u sarsaraysa ciidamada cirka ka mid ah ayuu ka tanaasulay, jabhadow noqday. Abwaanintii waaweynaaye Soomaali caan u ahayd intay ka tanaasuleen ayay waxay aadeen jabhad noqdeen. Mar walboo dhibaataan geysanaynaa aad tidhaahdiin, macnaheedu waxay noqonaysaa waxay diyaar u sii ahaanayaan inay dagaal aadaan, xataa inay jabhad aadaan. Soo meel hebelaan wax ka sameyna, waxaa ka sii dama, maxay tari doonaan, maxay yeeli doonaan? Marka midnimo ma raadinaysa, colaadaa raadinaysaa. Maxay tari karaan, maxay yeeli karaan intaad leedahay midnimo ma raadinaysa, colaadaa raadinaysaa. Si aad midnimo u raadisid waa inaad sheegtid waxa aad ku raadinaysid, qiimaha aad ku raadinaysid, qarashka aad ku raadinaysid, waxa ay kaa mudan tahay si midnimo loo helo. Waxaasoo dhan aad wareejinaysaan, maxaa yeele 65 sana haysateen, 65 sana haysateen. Hadday nafci leedahay, ha hadday nafci leedahay, oggolaada in aad dhahdaan bal waxaanaan wadna ilaa iyo maanta midnimo waxba kuma raadisaan, waxba kuma raadisaan. Faysal Cali Waraabe oo la waraysanaayo, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa wuxuu yidhi: haddaan maxaa doonaysaan? Midnimo ayna kala hadalne, maxaa bixinaysaan, maxaa ogoshihiin? Waraysi uu ka qaadayey Cabdikariin Cali Kaariye in la yidhahdo umalayna, nin ahaa jiray guddoomiyaha degmada Howlwadaag xilligii madaxweyne Farmaajo, weriyena ahaa, madaxweyne Xasanna afhayeenka madaxtooyada mise afhayeenka ra-iisul wasaaraha muddadii hore, bilowgii xukuumadda hadda joogta ayuu ahaa afhayeen madaxtooye amba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninkaasaa wareysiga ka qaadaya. Wasiir Dubbe hadda marka uu noqonayo hadalkiisa iyo garnaqsigiisa muxuu yahay? War maxaan dadka u sheegnaa? Inaa wax walba qaadateen, haddana dadkaasi ay isa soo dhiibaan maan u sheegnaa? Kuwa hadda jooga, warna ma qasbi kartaan. Jawaabtiinnu waa idin qasbi karnaa hadday noqoto. Midnimo ma raadinaysid, colaadaa raadinaysaa, dhibaataa raadinaysaa. Shantaas qodob ha laga fikiro. Waa madaxweynaha caasimadda oo Hargeysa la isla geeyo muddo 10 sano ah, iyadoo golayaasha laga saxiixay, golayaasha IGAD iyo UN-ka iyo Carabta, Jaamacadda Carabta iyo wixii la halmala iyo dowladaha laga raadiyo ee muxuu ahaa galaangalka ay markhaati ka noqonayaan inaysan ayaguna ictiraaf raadi karin, idinkuna ballantan aadnan ka bixi karin. Siyaasigu mar walba kursi ayuu raadinaa. Mucaaradka Muqdisho jooga maxay taagan yihiin? Doorashada. Doorasho maxay tahay? Kursigaan rabnaa waay. Waxa kaloo dhan ma quseeya, doorashada ayaa qusaysa. Kuwa dowladda hadda hayana taageerayaashoodana maxay leeyihiin? Doorashada iska dhaafa, wax kale aan ka hadalno, wax kale aan ka hadalno. Nacam, Xamar amniyay noqotay, amni loo jeedo muuqday noqotay oo ka duwan wixii soo jiri jiray. Cidna ma inkiri karto. Niyo Muqdishaa la dhisaa, wax cad waayo oo muuqda, soo ma? Laakiin waxaasu waa bilow. Midnimo haddaad raadinaysaan, Heshiis gala oo karti leh oo ragannimo leh oo wax ku raadinaysaan. Haddii kale dadkan afaarahooda ka baxa, afaarahooda ka baxa, iska dhaafa, meeshay doonaha ka dhacaane. Shar iyo khayr waxay mutaysanayeen howl idiin taalla ma ahan. Haddii kale midnimada wax ku raadiya. Waxaanan ku raadinaynaa oo fargareeya miiska soo saara. Wixii aan qalda nafya shaydaana ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka ahaatay. Warkana meeshaasaan ku soo koobay. Jazaakum Allahu khayran kathiira.